Salaano, hadda waxa weeyaan hoolkan waxaa lagu gelayaa imtixaan ka mid ah imtixaanadii internationalka ahaa. Marka ardayda Waa IGCSE gii.
Waa GCSE.
Waa halkan I baanu raacinaa maadaama international uu yahay.
Haya, haya, haya.
Marka waxa weeyaan ardaydii kuwan waa A levelkii actually, waa qoladii A levelka gelaysay, waa levelka ka sareeya IGCSE ga. Marka jadwalkoodii waa kuwa eeganaya.
Levelkana halkan lagu
A levelkana halkaa lagu galaa. A levelkana halkaa lagu galaa. Marka kuwan actually waa kuwii A levelka gelayay. Marka ardaydanu waa ardaydii iskuulkan maaha, waa arday Muqdisho ka timid.
Levelku haddii cidda Aynaan garanayn aynu u sharaxno. Waxa weeye imtixaanka ama shahaadada lagu galo dee jaamacadda Soomaaliya.
Waa shahaadada jaamacadda lagu galo. A levelka ayaaba maca laba usii kala baxda, midna A1 bay dhahaan amaba AS, midna waxay dhahaan A2. Marka si ardaygu uu helo shahaado dugsi sare oo caalamiya, waa inuu saddex maado oo AS imtixaankeeda intuu galo uu baaso. Marka intaasoo maado, boqolaal maado ayaabaa lagu gala. Marka saddex markaad ka gasho baastana, kadib baad helaysaa shahaadadii dugsiga sare.
Ardayda waxaan arkayaa in la baarayo markay hoolka imtixaanaadka gelayaan. Maxaa laga baarayaa?
Waxa weeyaan waa sharci amaba shuruud ay tahay inaanu fulino oo ay tahay arday kasta, inkastoo dee shuruud iskuulka laftigiisuna uu leeyahay maca kuwa imtixaamada iskuulka uu qaado, laakiin tani waa shuruud ka sii waa inaanay waxba Soo diyaarsan, waa inaanay waxba sidan wixii halkaa ku qornaayo, saacad aan loo ogolayn, mobil aan loo ogolayn.
Waa inaanay dee wax soo diyaarsanin.
Marka kolley orientation baanu siinaa kahor imtixaanka intaan la maxay la bilaabinba. Marka way og yihiin waxa ay tahay inaan la soo qaadan, laakiin haddana waanu sii baadhnaa mar labaad si aan u hubsano.
Subjectkan imika imtixaankiisa ay gelayaan muxuu yahay?
Iyaga ayaabana weydiin doonaa. Xisaab weeyaan maanta, laakiin waxaa laga yaabaa inay laba maado ku wada gelayaan meesha. Marka qof kastaba maadadu gelayo ayaa ugu helaya. Laakiin waxay gelayaan maado ka mid a maadooyinka xisaabta maanta.
Tira ahaanna imisa hoolkani uu qaadaa?
Tira ahaan wuxuu qaadaa 110 arday buu qaadaa, laakiin maanta 75 arday ayaaba geli doona haddii alla idhaahdo, u fadhiisan doona imtixaanka.
Halkana way ku qoran tahay iPad, watches, mobile, MP3, MP4 players, waxaasoo dhan lama ogola.
Waxyaabaa laga baadhay hadda.
Oo laga yaabo inuu ardayga ka caawin karo inuu de haya inuu wax yaro qisho.
Ha, absolutely, waa run, waa run.
Imtixaankan oo kale dee beri hore ay ugu dambeysay.
Absolutely, sax.
Xusuus bay dee labadeennaba inoo leedahay.
Aad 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 aad. Aniga laftarkayga imika waqti waa ordaya, muxuu ahaye, Cabdisalaan?
Haya.
Waa xusuustiisi waa sii yaraanaysa hadda, inkastoo dee kaaga dambeeyey.
Ardaygana ka mid a ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaya maanta. Adeer, magacaha?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed, horta guul baan kuu rajaynayaa. Imtixaankanaad maanta gelaysaa muxuu yahay?
Maanta waxaan gelayaa Maths AS paper 2 ayaan gelayaa. Marka maths waxa weeye saddex paper: paper 1, paper 2 iyo paper 3. Ka paper 2 ga maanta gelayaa, paper 1 waan soo galay wiigii hore. Ka maanta maths bay gelayaa.
Guul baan kuu rajaynayaa.
Waa mahadsantahay.
Hello, I'm Dr. Onur Saydam. I will be in London for a meet and greet for patients on May 31 and June 1. As the medical director of Megadentist, during the special event on May 31 and June 1, I will personally check your oral and dental health and answer all of your questions. Furthermore, we will create personalized treatment plans together with you. Looking forward to meeting you in London. See you there.
Aamin Cabdi Ismaaciil waxay ka mid tahay shaqaalaha Fara Secondary School Sheekh. Aamin waxay ku dhalatay dalka Maraykanka, waxayse ku kortay waddanka Canada. Aamina, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu kulanno. Goormaad halkan kusoo laabatay?
Waxaan kusoo laabtay sanadka 2024 July. Iskuulkan waxaan ku bilaabay inaan ka shaqeeyo bisha sagaalaad. Waxaan la shaqeeya ardayda iskuulka oo dhan ku jira. Waxyaabahaan ka hadalno waa talinta waxbarashada.
Marka waxaad tahay counseling baad siisaa?
School counselor. Sax.
Waxaan la joogaa bil kasta 3 week baan xaggan la joogaa. Weekna waxaan ka shaqeeyaa xafiiska Hargeysa.
Maxaad kala talisaa markaa ardayda tusaale ahaan?
Waxyaabahan la taliyo waxa weeyaan waxbarashada, siday maybe waqtigooda siday si fiican u isticmaalaan. Waxay doonayaan markay igala hadlaan, waxay doonayaan inay bartaan jaamacadda, waxay ka baranayaan, tallaabaday qaadanayaan inay dee horumar u gaadhaan. Waxyaabahaasaan ka hadalnaa.
Gartay. Ma xagga waxbarashada unbaad ka caawisaa mise dhinaca noloshana waad kala talisaa?
Saxa, dhinaca noloshadana wax badan baan kala hadalaa. Stresska siday u manage karayaan, imtixaamada siday u qaataan, siday u diyaariyaan, waxyaabahaasaan ka hadalnaa.
Adigu maxaad baratay markii hore, Aamin?
Jaamacadda waxaan ku bartay child and youth work with a focus on counseling. And 10 sannadoodna waxaan ku jiray the field of youth work and social work. So waxyaabo badan baan soo arkay that oo ila caawinaya hadda shaqadan hadda la qabto ardayda.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ku dhalatay Maraykan, Kanadaad ku kortay. Markii aad halkan usoo guurtay, bal hadda ka warran noloshaada, maxaa iska bedelay?
Wax badan baa bedelay runtii, and I think waqtigaygan I got my time back, so waqtigayga
Waqtigaa barakaysan halkan.
Haa, aad bay u barakaysan tahay. Waxyaabahoo dhan aan samayn jiray Canada markaan joogay, wax badan baan ka raystay. Marka focuskayga waxaan saaray dee shaqadan qabanaya iyo dee hooyaan ahay, so time badan baa ii soo noqday aan dee inantayda inaan soo koriyo.
Khayr iyo guul baan kuu rajaynaya.
Aamiin, insha Allah.
Si loo yareeyo buuqa iyo sawaxanka meelaha ku dhow dhow hoolkan ardaydu imtixaanaadka ay ku gelayaan, ayaa kuraasidan lagu xidhay si halkan aanay cidi u soo hormarin oo ardayda aanay ugu mashquulinin dhawaaqa ka soo yeedhaya. Cumar Maxamed Geedi waxa uu ka mid yahay macallimiinta ardayda ka soo kaxaysa imtixaanaadka gelaysa magaalada Muqdisho. Cumar waxaa gaar ahaan uu ka socdaa iskuulka Dar es Salaam International Academic School oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Cumar, ma markii ugu horreysay halkan aad timaadaa ee aad arday keento?
Cabdisalaan Hereer, maya. Horta waa idinkaga mahad celinayaa waraysigan maanta aad ila yeelanaysaan oo aadan idinkaga mahad celinayaa. Markii ugu horreysay 2018-kii ayaan arday keenay. 19-kiina waa keenay. Kadib waxaa ku xigay Covidkii oo 20-kii iyo 21-kii ah, labadaas sano lama imaan. 22-kii waa nimid, 23-kii waa nimid, 24-kii waa nimid, haddana waa nimid oo 25-kii ah. Marka waqti dheer baanu imaanayna halkan.
Gartay. Markaa sanad walba arday baad keentaa. Sanadkan oo kale tusaale ahaan imise arday baa imtixaanka kugu gelaya?
61 arday ayaa gelaya sanadkan oo ka kooban A level iyo IGCSE. 27 A levelka labadiisa nooc ee kala duwan, A level 1 iyo A level 2 ah, iyo inta soo hartay oo ah IGCSE. Waxay noqonayaan u malaynayaa afar iyo macnaha 27, 34 ay noqonayaan. 34-ka kalena waxa weeyaan IGCSE weeyaan. Marka 61-kaas arday ayaanu keennay.
Tiradaa markaa 61-ka ah, Cumarow, ee sanadkan aad keentay ardaydii, marka sanadadii hore la barbar dhigo, miyay ka yar tahay mise way ka badan tahay?
Waa tirada ugu badnayd. Taasina waxay muujinaysaa maan isleeyahay in tiradu ay badanayso mar sanadba sanad ka dambeysa ay badanayso. Sababtuna wax kale maahane, dadkii ka imaanayay qurbaha ee soo degayey, kusoo noqonayay macnaha maaragtay dhulka Soomaaliyeed ayaa badanaya. Waxaa kaloo aan isleeyahay waxaa macnaha iyaduna qayb ka ah in waxbarashada iyo bii'ada ardaydu ay waxbarashada ku baranayaan ayaa ka duwan tii hore. Waxaa kaloo ayaduna la mid ah macnaa iskuulkan dee Faro Sheekh oo asaguna macnaa maaragtay serviceskiisii iyo yani markaanu ka nimaadno Muqdisho oo macnaa halkan aanu nimaadno, waa macnaa maaragtay dee waxaan u imaanaynaa dad Soomaaliyeed, waxaan u imaanaynaa bii'o aan fahmi karna aan u imaanaynaa. Yani waxaa noo furan tusaale ahaan inaan Kenya aadno, laakiin inaan Kenya aadno kun jeer waxaanu ka doorbidaynaa inaanu halkan imaadno, macnaha oo Sheekh inaan imaadno, dadkeeda aanu fahmayno, luqadeeda aanu fahmayno, aanu garanayno meeshaan wax u raadsan lahayno, aanan ka shakinayna ardada xataa environmentka ay ku jiraan.
Inaad Sheekh timaadaan.
Haddii tusaale ahaan Nairobi la tago, waad fahmi kartaa, macnaa waa wax kala yaacsan oo macnaa maaragtay buuqsan oo, laakiin meeshan waa meel Ilaahay u sameeyey in wax lagu barto, Cabdisalaano. Marka saasa halkaana keenaysa ayadana qayb ahaan.
Sidii muuqaaladii hore aa ku aragteen, saaka imtixaanada waxaa u fadhiistay 75 arday. Iminkoo galabnimadii ay tahayna waxaanu hor joognaa mid kale oo ka mid ah hoolasha imtixaanada lagu galo. Galabta imsaa imtixaanada gelaya?
Cabdisalaam, galabta waxay noo geli doonaa maadada biologyga la gelayaa. Waxay noo geli doonaa 284 arday ayay noo geli doonaa galabta haddii alla idhaaho.
Oo halkan ku wada gelaya?
Halkanay ku wada geli doonaan. Capacityga hoolkan waa 320. Marka maalinta Khamiista oo kale gebi ahaanba waa buuxaa oo ardaydii baa kala duwan oo maadooyin kala duwan qaadanaya. Marka ardayda IGCSE ga qaadanaysa biologyga waa 284. Marka maanta waxay gelayaan paper one-kii bay gelayaan.
Oo biology ah?
Oo biology ah. Haddii alla yidhaahdo. Chemistryga waa ka badan tahay, mathka waa ka badan tahay. Marka maalinba waa number weeyaan muddadaa bisha ah ee imtixaanku uu socdo. Actually waa bil iyo dheeraad buu soconaya imtixaanku haddii alla yidhaahdo.
Bil iyo dheeraad buu soconaya.
Buu soconaya, ha.
Waaye, marka ardayda magaalooyinka kale ka timina bil iyo dheeraadka halkan ay joogayaan, Sheekh?
Dheeraadka halkan ay joogayaan. Macallimiintoodii baa la socda. Degmada iskuul ayaabay ay ka isticmaalaan, degmadu ay siisaa. Xaggaas ay ardaydooda wax ugu dhigaan revisionka. Waxa weeyaan waxay ku celiyaan waa sidii boarding oo kale, laakiin degmada ay joogaan gurya ay ka kiristeen ay ku jiraan, iyagu ay wada seexanayaan, cuntada ay wada cunayaan, waxna ay wada dhiganayaan.
Marka la eego gradeska ama natiijooyinka imtixaanada ee ardaydu ay helayeen sanadadii aynu ka soo gudubnay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Cabdisalaanow, gradeska ardayda ka gasha exam centerkeenanu aad bay u fiican tahay. Waanigii aynu ka wada hadlaynay in centerkanu ay noqotay centerka ugu muxuu ahaye badan abaalmarinta, waxaan Obla Awardka ay dhahaan. Guud ahaana gradeska IGCSE ga ee ardayda centerkan yimaada A iyo B badanka kama hooseeyo. Iminka tusaale ahaan iskuulkayga ardayda ka socota sanadkii hore waxay noo galay dhowr iyo 50 arday, dhowr iyo 40 ka mid ah ayaaba grade A keenay.
Dhowr iyo 40 ka mid ah?
Dhowr iyo 40 ka mid ah grade A keenay, absolutely.
Hambaliyo.
Marka IGCSE ga maxay oo ah levelka ka horeeya levelka A levelka, waayo laba level bay u kala baxaan. Mid waa IGCSE oo O level baa la dhahaa.
Waa O levelkii,
Midna waxa weeyaan waa A levelkii weeyaan.
Labada A levelka dabcan sareeya.
A levelka dabcan sareeya oo kaa mararka qaar waxaa waa form 5 iyo form 6 buu
Haya.
Marka kan O levelka waxa weeyaan ardaydu waxa weeyaan waa kan kale ayaabay grades kala duwan keenaan A levelka oo ka yara adag marka la barbar dhigo O levelka. Marka gradeska ardayda centerkan imtixaanka kaga gasha aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Waayo waxaad qiyaasi kartaa ilaa Muqdisho ay uga yimaadeen. Marka ilaa Muqdisho qofka uga imanaya imtixaan inuu ku galo centerkan iyo ilaa Hargeysa uga imanaya, ilaa Burco uga imanaya, waxa weeyaan waa commitmentkiisu waa sarreeya, diyaargarowgiisu waa sarreeya, iskuulle fiican bay ka yimaadeen. Kuwa halkan joogaa waa la mid. Marka waxa weeyaan waa ardaydii creamka ahayd baa centerkan imtixaanka kaga qaadata. Qof diyaarun baa imanaya marka.
Ardayda imtixaanada ku gelaysa maanta Faro Secondary School oo Sheekh ku yaala waxaa ka mid ah ardayda ka socota Adaareyn School oo ku yaala magaalada Hargeysa. Khaalid Maxamed ayaa ka mid ah maamulka iskuulkaasi. Khaalid, imise arday baa imtixaanka idiin gelaysa maanta?
Cabdisalaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynayaa mar labaad. Ardayda maanta imtixaanka noo fadhiisanaysa 32 arday oo loo u fadhiisanaya imtixaanka O levelka u fadhiisanaysa.
O levelkii bay gelayaan?
O Levelkii bay gelayaan, ha.
Waaye, ardayda keenteen qaar ka mida A level ma gelayaan?
Ma gelayaan, maanta O level keliya gelayaan.
Gartay. Marka imise sannadood baa ardayda halkan keenayseen si ay imtixaanada ugu galaan?
Cabdisalaano, waa sanadkii saddexaad aan ardayda keenayno. Sanadkii koowaad aanu bilownay waxaanu ku bilownay lix arday. Sanadkii labaad waxaanu ku bilownay 12 arday. Sanadkii saddexaad aanu gelayno waxaanu ku wadnaa 32 arday.
Dee markaa tiradu sanad walba way sii kordhaysay.
Sanad walba Way sii kordhaysaa. Marka sanadkaa labaad ayaanu keennay 12-ka arday, sagaal arday oo ka mid O level bay ahaayeen, saddex arday oo ka midna waxay ahaayeen A level bay ahaayeen. Marka sababta ku kala duwan yahay waxa weeye, Cabdisalaano, O levelka iyo O levelkuna, O levelku ardaygu markuu qaadanayo A level ma qaadan karo. Waxa horeeya inuu qaato O levelka oo 3 sanadooda iyo sanad iyo badh oo A levelka.
Ardayda inta badan markaa imtixaanadan gasha ama O levelka ama A levelku Waa ardayda xaggee ka timaada?
Inta badan 95%, Cabdisalaan, oo ardaydan waxay u badan yihiin arday qurbo jooga, ama America ka yimaadaan ama Canada ka yimaadaan ama Yuruba ka yimaadaan. Shahaadaday u doonayaana waa shahaadada internationalka ay la helayo, si ay wadamadoodii markay ugu laabtaan jaamacadahoodii ay u galaan oo aanay imtixaano badan u marin.
Markaa shahaadaday halkan ka qaataan adduunyadoo dhan waa muctarif?
Waa shahaado international, meel walba adduunyada la tagaan waa shahaado laga aqoonsan yahay, aqoontoodiina ay sitaan.
Ardayda kale ee laga yaabo inaanay qurba joog tahayn ee iyaguna imtixaanadan u fadhiista, ama O levelka ha noqoto ama A levelka, shahaadadahan markay helaan maxay u tari karaysaa iyagana?
Cabdisalaanow, markan shahaadana ay qaataan oo aanay Yurub ama meel kale tegayn oo jaamacadahan dhow Asia kale tegayaan, waxaa aad in badan loo tixgeliyaa shahaadadan, maadaama ay shahaado international tahay. Ardayga marka imtixaanaadka iyo howlahaas uu gelayo, isaga waxaa loo eegaa qiimeyn gaar ah. Imtixaanada qaar baanu gelinba oo ay lagu tixgeliyaa shahaadadan iyo qiimaha iyo valuega ay leedahay. Taasi bay ku kala duwan yihiin ardaydu markay meelahaas ka tegayaan iyo markay waddamadooda ku noqonayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iga amada, Cabdisalaan, aad iyo thank you so much.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Batrio, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, waxaan ka warhayaa in ardayda ugu wanaagsan qaarkood ay helaan deeqa waxbarasho oo dabadaha ah. Imise arday baa ilaa imka iskuulkana u diray?
Wallahi walaal, 3dii sano ugu dambeeyey oo keliya 43 arday.
43 arday
ayaabaa muxuu ahay ku maqan jaamacadda dibadda oo qaaradahoo dhan, haddii Yurub noqoto, Maraykanka hadday noqoto, North America, Africa haddii ay noqoto iyo Asia hadday noqotoba. Marka programmada scholarshipka ardayda dibadda ay ugu baxaan waa laba weeyaan. Mid waxa weeyaan qoladan Faro ayaabaa fund garayso.
Faro lafteeda ka bixisa.
Faro Laftirkeeda lacagta ka bixisa. Midna waxa weeyaan waa mid third party iyo application processka iyo waxa intay maraan cid saddexaad ay ka bixiso. Marka iminka sanadkan oo kale dee waxaa jira team shan arday ah oo Faro aanay ka bixinayn, laakiin waayo waxaa jira department dhan oo kala shaqeeya codsiga scholarshipka ay codsanayaan iyo opportunitieska iyo soo helitaankooda iyo waxyaaba noocaasa. Marka imika shantan arday sanadkan oo kale Faro maaha scholarship ay ka bixisay, kii ay ka bixisay ka bixin kii ay ka bixinaysay waa soo socda haddii aan la idhaahdo, oo arday kale ka faa'iidaysan doonta.
Markaa kuwani waa qaar iskood u helay miya?
Waa qaar iskood u helay weeyaan. Ha, ardayda shanta ee iminka form fourka weli form fourka aan dhamayn iyo kuwa qaar iskood u helay weeyaan.
Laakiin sidaad sheegtay dee iskuulkuna uu ka caawiyey farsamadii iyo halkii ay u mari lahaayeen.
Absolutely, sax. Iyo China iminka tusaale ahaan oo kale waa tartan bay u galeen. Tartanka markii hore iskuulkaa keenay, iyakuna de waa arday cream oo very competent. Marka waxaa laga iminka programmada ay heleen kamid oo UWC la yidhaahdo, ilaa saddex iskuul oo elite ah ayaabaa ku tartamay oo Somaliland muxuu ahay ka tirsan. Dee 75% iskuulkeena ayaabaa helay. Markaa waa keliya cash Faro ay jeebkeeda ka bixinaysa maahee, ka muxuu ahay competitionka ay u geliyaan ay helayaanna numberku aad buu badan. Marka waad qiyaasi kartaa 3 sano ugu dambeeyey keliya dhowr iyo 40 arday. Iminka 50 iyo muxuu ahay lix arday ayaabaa form fourka ka baxaya. Shan arday already waa placed weeyaan. Inta kalena waxaa laga yaabaa in ay helaan scholarshipyo cid kale ay bixinayso, qayb ka midana ay Faro laftirkeedu ay ka bixiso. Weli Cabdisalaam aan kugu daray, waxaa jira si aanu u hubsano ardaygu inuu kusoo noqdo waddanka, waayo muhiimaddu waxa weeyaan ardaygu inuu halkan impact uu ka sameeyo, oo dee waxay yar noqonaysaa waste of resource Dhinac ka raacin.
inaanu dee adduunka dhinac ka raacin. Haya.
Marka waxaa jira programka scholarshipka ee Faro, waxaa ku xidhan in ardaygu uu kusoo noqdo waddanka oo uu ka shaqeeyo waddanka. Waa sidii student loanka oo kale, haddii uu ka shaqeeyo waxaa laga yaabaa lacagta lagaga bixiyay scholarshipka inaan waxba laga weydin, laakiin hadduu ka shaqayn waayo, waalidkiisu way saxeexaan, uu kusoo noqon waayo wadankii, marka hadhow lacagtii waa laga. Marka muhiimaddu maaha lacagta ardaygu inuu soo celiyo, muhiimaddu waxa weyn markuu wax soo barto ardaygu inuu halkan kusoo noqdo, wuxuu soo bartay waddanka uu kusoo celiyo.
Haddaba waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo laba arday oo ka mid a shanta arday ee Bedri uu sheegayey ama maamulaha iskuulka Faro Secondary School Sheekh uu sheegayay inay sanadkan tegayaan deeqa waxbarasho oo debadda ah. Haddaan adiga kugu bilaabo, magacaadeer?
Magacayga waxa weeyaan Cabdiwaasac Baashe Maxamed.
Cabdiwaasac oo markaa waddankeebaa tegaysa aduu?
Waxaan tegayaa waddanka la yidhaahdo Japan.
Haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah.
Markaa deeq waxbarashaad ka heshay, maxaad soo baranaysaa?
Waxaan soo baranayaa computer science-ka.
Computer science.
Ha.
Goormaa laga yaabaa inaad baxdo markaa?
Waxaan insha Allah bixi doonaa sanadka soo socda bishiisa Abril oo amba March, labada mid.
Japan waddan ahaan maxaad fikrad ka haysataa markaa? Waa waddan sideeya?
Japan horta waxaan ka ogahay waxyaabo fara badan oo ay ta koowaad ugu tahay inuu yahay waddanka ugu horumarsan uguna wanaagsan hadday noqoto dhinaca waxbarashada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nolosha lifestyle-ka ee Asia. Sidoo kalena adduunkana saddexaad uu yahay. Marka waa waddan wanaagsan. Marka adna aad baan ugu faraxsan inaan deeqda waxbarasho ka helo oon ku barto wax Japan insha Allah.
Khayr iyo guul baan kuu rajaynayaa adeer.
Insha Allah, mahadsantahay.
Magacaadeer adigana?
Aniga adeer Aadan Maxamed Faarax.
Aadanow, adigu Maraykan baad tegaysaa saan ka warhayo.
United States of America.
Gobolkee baad tegaysaa haddii Alla yidhaahdo?
Waxaan tegayaa gobolka la dhaho New Mexico la dhahaa gobolka.
New Mexico.
Ha.
Maxaad soo baranaysaa marka adigu?
Waxaan soo baranayaa anigu exactly imka waxba baran maayo, jaamacad geli maayo, laakiin 2 years of college preparation la siinaya anoo qaadanayo IB diploma wax la dhaho.
Waaye.
Marka college preparation Ha, jaamacaddan isu diyaarinaya marka.
Waa tii aad jaamacadda ku geli lahayd.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah markaan halkaa kasii gudbo waxbarasho kasi fiican iyadana inay helo dabadda aan usii socdo haddana.
Maxaad baranaysaa markaa?
Marka insha Allah mustaqbalka waxaan doonaya economy inaan barto. Waxa weeye Dhaqaalaha, ha, dhaqaalaha wadamada iyo say u kala shaqeeyaan iyo adduunka gebigiisa uu soo socdo ayaan doonaya inaan barto, dabeetana waddanka kusoo noqdo wax u taro, wax u tari
Waa dhaqaalaha. Dabcan dee Maraykan markaa wax badan baad ka ogtahay adigu.
Ha, in badan.
Maxaad iiga sheegi karaysaa, waa waddan sidee?
Maraykan horta anigu lifestylekiisa garan maayo, waayo ma tegin. Laakiin waxaan ka sheegi karaa anigu waxaan ka maqlay inuu yahay the land of opportunities, waayo iminka xitaa haddaad observe garaysid.
Waa wadankii fursadaha.
Ha, wadankii fursadaha weeye. Waayo imika xitaa haddaad u fiirsatid billionaireska adduunka ugu badan, dadka adduunka ugu lacagta badanba xaggaasay ku joogaan. Marka waxbaa sababay dee, qasab something baa jira halkaa joogo dadka ka caawinaya wax kastaan. Marka taasi way jirtaa. Marka insha Allah I hope aniga laftarkaygu dadka inaan ku biiro dadka taajiriinta magaraas. Marka taasaan ka ogaa anigu. I will hope inaan wax cusubna ka barto markaan tago.
Labadiinaba guul baan idiin rajaynayaa.
Insha Allah.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in mar kale aynu kulmi doonno idinkoo jaamacadaha soo dhameeyey.
Insha Allah.
Khayr baan idiin rajaynaya.
Insha Allah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.